Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaan ii wadaa quraacan inaba caadi ahayn, aad iyo aad uma aadna u fudud. Waad ka heli doontaan. Videogan like gareeya, dhiirigelin ayaynoo tahay, sii share gareeya. Waad mahadsantihiin. Waa video aad iyo aad u qurux badan, insha Allah ilaa dhammaadka daawada, like-tan noo saa. Meeshan waxaan ku haystaa nus kiilo hilib geel. Waa nus kiilo hilib geel iyo laba xabo oo toon ah. Geeska waxa saaran waa toon. Ka bacdi waxaan u diyaarsanaynaa wixii aan ku shiili lahayn. Inta waxaan ku hayaa barbarooni, geeskasna waxaan ku haystaa xabad basal ah. Ka bacdi kooda barbarooniga diyaarinaynaa iyo basasha. Suqaar geel waaye iyo waxyaabo kale aan ku dardari doono insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay asxaabteeda, ka faa'iidaysta. Basashii haddana jarjaranayaa. Basasha waa iska medium. Kabacdi waad ujeedaan basashii asxaabteeda markaan dhameeyey, waxaan soo qaatay hilibkii. Waxaan rabnaa inaan dabka saarno kowda hore hilibkaas aan karino, maadaama uu hilib geel yahay. Digsiyaan soo qaatay, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas igu filan. Waxaa kaloon soo diyaarsaday basashii ayaan kusoo daadiyey. Basashii aa isku yara gadgadinaysaa iyo saliidii. Kabacdi toon yar aan soo qaatay, toon aan yara tumay waaye, waa kusoo darsaday. Waxaa waa isdhexgelinayaa, ma sii sugayo, maxaa yeele toonta kalarkeeda bedelmaayo. Marka waxaan soo qaatay hilibkeenii. Hilibka waa suqaar, waxaa waaye suqaar camal in loo kariyaa la rabaa. Hilib dhadhan macaan loo qurux badanaan rabnaa inaan sameyno insha Allah. Waana hilib geel saa ujeediinba. Kowda hore waxaa waaye hilibka geela dhaqso ma karo, waqtiyuu qaadanayaa. Marka waxaa waaye waa inaad time siisaa, horey ha ka shiilin. Markuu yaro gursadaba biyo inaad ku dartid waaye ood waqti siisid. Haddaba waa ujeedaan asxaabteeda, daboolka dhab u siinayaa. Markuu uu xoogaho yar isku huuro huuro ayaan maxay biyo gadaal uga soo darsan doonaa. Anu hadda saa ujeediinba waa biyuhu yaro dhalay, stiilna waxaa waaye dabka aada u dheeryahay. Waa isdhex gelinayaa. Laba shay keliya ayaan rabaa inaan ku daro, kabacdi ayaan biyeyn doonaa. Labadaas shayna waxaa waaye cusbo iyo jab maraq digaag ama haaf maraq digaag. Waxa saas u yeelaya hadda waxaa waaye hadhowdi haddaad ku darin hadda, hadhowdi dhadhankiisa ma saxsanaanayo. Waa inaa iskaga sii dartaa maraq digaag iyo cusbadiisa. Okay, hadda waa kaasaa, cusbaan ku daray, haddana maraq digaag ayaan kusoo darsaday. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa koob buuxo, koobka shaaxa lagu cabo oo biyo caadi ah. Waxaa rabaa inuu si fiican iga karo, nusle ku daray, sababtoo ah hilibka geela ciyaar ciyaar kuma karo, xataa haddaa si kasta u hoorisid ma karaayo. Marka waa inaad waqti siisaa insha Allah. Haddana mar labaada usoo laabtay, weli wax biyo kumaanan darin. Haddaan ku darsaday koob buuxo oo biyo ah. Biyahaas hadaa ratid digsiga waa ka bedeli kartaa oo pressure cookerka ayaa ku saari kartaa, oo kaasaa 10 daqiiq kugu qaadanaya kariska hilibka. Haddii rabtidna digsigan le ku karin ama digsiga ku yaalo, laakiin ilaa uu ka gursada ha ka qaadin, yacni waxa ku dardarin. Hadda waa ujeediin asxaabteeda, adi waxaan siiyey 15 daqiiqa camal, biyihii wuu gursaday. Biyo yaraan kula soo daray, still aad adeega ka dareemay. Hadda waa kaasahe, biyihii labaadna wuu gursaday. Waxaan kusoo darsaday kabsar caleenta, coriander waaye tan, waa mida shiidan. Haddana waxaa waaye waxaan kusoo darsaday toon yar oo meesha ii taalay, aan ka reebay qeybtii hore. Waxaa waaye toonta markii kowda hore lagu kariyo, marka labaadbo marka labaad caraftiisa muujisaa. Kaasaan kusoo daray beef masala uu ahaa, hilibka loogu talgalay, xawaajigaasaan ku darayay. Ka bacdi asxaabteeda weli waa waxbaa u dhiman, carfisaa u dhiman. Kabacdi diyaaruu noqonaya hilibka. Waa ujeedin hilibka suu markii hore u badnaa isuu u yaraada isma laha, right? Markay karaanba waxbay yaraadaan. Marka waa ujeedaan asxaabteeda, Basal ayaan korka uga soo daadiyey, sidoo kale barbarooni ayaan korka uga soo daadiyey. Kabacdi waan yasdheera dhexgelinayaa. Kabacdi waa diyaar, waxu dhiman malahan. Hadda saa ujeediinba suqaar geel waaye, maasha Allah. Muhiimada waxaa waa hilibka inuu kaa jilcanaado. Hilibka hadduu adag yahay, hilibkaas faa'iido keenaya ma lahan. Yani hilibka geela mar walba waa inaad iska karisaa, waqti siisaa. Waa ujeedaan, wax simple oo fudud waaye, ma garateen? Maxaa lagu cunaa waayehe? Khaleelka maa lagu cunaa? Yani masu maxaa u diyaariyey? Wax yaroo fududaan u diyaariyey asxaabteeda. Xataa qofkii iscaateynaya alaabtan wuu cuni karaa, maasha Allah waaye. Cunto healthy eh, kaali iska arag eh, wax yar oon diyaariyey ila arka. Waxaan soo qaatay saxan, waxaan kusoo shubayaa waa baradho. Baradhadaasaan sidii jibsiga u kariyey. Baradhadaasoo maxay aheeday aan sidii jibsiga u jarjarin, laakiin sidaanaan u jarjaray. Kabacdi saliidaan kusoo shiilay baradhadii. Kabacdi waxaan soo qaatay salad yar oo meesha iigu diyaarsanaa, waa ansalaato ama salad saa jeceshahay. Waxyar geesaha kasa saareysa. Hadhowdi waxaan ku dhahay meesha waxaa kasoo baxa wax yaroo isku dhayla tiranoo, maasha Allah. Xataa uma baahnays inaad wax kale ku cuntid, keliya intaana afaro dhuuq eh, maasha Allah. Hilibkii suqaarka ahaa ayaan korka uga soo daadshay, maasha Allah. Waad ujeedaan suu iskugu karay, iskugu nuuraayo, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasaas ugu soo diyaarisay. Waxaan soo qaatay, haddaa artid basbaasaa korka uga soo daadinaya, laakiin aniga geedkana korka uga soo daadinaya, dhadhanaanuu leeyahay. Hadday caruur kuu cunayaan, maasha Allah, kaba sii fiican, aada ugu fiican yahay. Waxaa waye mustard, supermarketkaad ka heleysaan. Basbaaskan uu u yaalaa, aad baan u jeclaa basbaaskan lemon herb, aada iyo aad. Basbaas kulul ma ahan, liin liin camal u dhadhamaa, basbaas aan inaba caadi ahayn waaye. Ya Galitosaa kasoo gatay, qofkii garanaya garanaya Galitos ya. Marka sidoo kale yaanyadana waa ujeedaan, tomatoska caruurta waa iska taqaanaan, basbaas ma cunaan. Tomatoska hadaarta ugu daadina, hadaartidna mustardka, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda qaaliga, waad ujeedaane, quraac intaana kaaga filan, quraac yaroo iska simple ah, dhadhan macaan, aada u fudud, healthy ah. Qofkii iscaateynaya xataa jag waaye, waa ku anficaysaan kuleeyahay, insha Allah. Kasoo tuuro videogana, like-tiisa siiya asxaabteeda. Idinma jeedo, videoga like gareeya please, sii share gareeya intii awoodane. Intaa video on video isku kulmayna, sidaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.